Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka shaacisay xogta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus ee 72kii saacadood ee ugu dambeeyey laga helay Somaliland. Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in baadhitaan caafimaad ay ku sameeyeen 56 qof, isagoo xusay mas-uulkani in intii hore ay ka soo yaraadeen kiisaska xanuunka coronavirus ee Somaliland laga helay. Waana kan isagoo faahfaahinaya baadhitaankii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadku ay samaysay.
Ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho amaynaan arag, ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qofunbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay. Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnabi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da'doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da'doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waxaad moodaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso, hase haatee tirada dadka laga eegay cudurka ee laga baadhayna ma badna. Taasina laba weji unbay noqon kartaa, oo waxa weeye dad aad u xanuunsanaya u soo baahanaya in la baadho oo iyagu la soo hadlaya ayaa ama tiradoodaasi ay yaraatay, ama waxa weeye alxamdulilah maba lamaba arkaba dee cid u baahat.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.